Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa tufaaxa iyo laba xanuun oo waaweyn oo jidhkeenna uu kala dagaalamo. Xanuunka koowaad waxaynu ku horeyn doonaa xanuunka bulsho ahaan aynu naqaano subagowga ama cholesterolsha. Cholesterolshu waxa ay tahay laba nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa bad cholesterol ama waxaa la yidhahdaa LDL, midna waxaa la yidhaahdaa HDL oo waa good cholesterol. Cholesterolshaasi taynakayna dhibaataysa waa nooca loo yaqaano LDL-ka ama waa bad cholesterolsha ayaa dhibaato inoo geysata. Cholesterolshaasi waxa ay keentaa in wadnaheennu marka dambe uu fadhiisto ama wadna xanuun uu inagu yimaado. Sababta ay wadna xanuunka u keentaana waxa ay tahay xididada dhiigga ee loo yaqaana arterieska ayay ku samaysaa wax loo yaqaano plaque building ama ay isku tuushaa. Waxay ku samaysaa narrowing oo way yaryaraysaa, cidhiidhi bay ka dhigtaa inuu dhiiggu mari waayo. Kadib wadnihii dhiiggii ka imanayay iyo dhiiggii wadnuhu soo tuurayay wadnaha kuma shaqadiisii hoos baa u dhacaysa, ama dhiiggii ma gaadhayo ama dhiiggii kama soo baxayo. Taasi markaa waa bad cholesterolsha ugu halista badan ee khatarteedu waayadan ay nagu badan tahay. Waayadan dambena dadkeenna xanuunkaa cholesterolshu aad iyo aad buu ugu soo batay. Haddaba tufaaxu jidhka waxa uu kala dagaalamaa cholesterolsha. Cholesterolsha waxa uu ku sameeyaa tufaaxa, waxa uu qani ku yahay maado la yidhaahdo polyphenols. Polyphenolska tufaaxa laga helaa waxa ay marka jidhkeenna uu absorption ku sameeyo ee tufaaxa uu ka qabsado ee tufaaxa aynu ka soo dabanno ama aynu ka nuugno, jidhkeennu uu ka nuugo, waxa uu keenaa in 70% uu hoos u rido bad cholesterolsha. Bad cholesterolsha jidhkeenna levelkeedii kacsanaa ee highga ahaa inuu 70% ay yarayso. Haddii aad maalintii laba xabo oo tufaaxa aad cunto, inaad 70% aad dejin karto. Sidoo kale waxa ay ku samaysaa in markaa level up waxa la yidhaahdo ay ku samaysaa in good cholesterolshana ay kiciso 12% ama 12% inay saru kiciso ayay keentaa. Taasi markaa waxay jidhkeenna ku abuurtaa in good cholesterolshina ay saru kacdo, bad cholesterolshina ay hoos u dhacdo, oo sidaa markaa khatartii xanuunka cholesterolsha ay ka yaraato qofkii oo si ay uga yaraato. Mar kasta oo cholesterolshu jidhkaaga ay ka yaraatana, gaar ahaan noocaa lahaa bad cholesterol jidhka ay ka yaraatana, waa mar kastoo caafimaadkaaga wadnuhu fiican yahay, ama waa mar kastoo xididadii wadnaha iyo dhiiggii aanay wax cillado oo ku imanayso oo wax block garaynaya socodkii dhiigga ama waddadii dhiiggu u maraya wax dhuubaya ama cidhiidhi gelinaya aanay jirin. Oo waxaynu nidhi bad cholesterol waxay samaysaa inay plaque abuurto oo ay blockage keento finalka marka ugu dambeeya, isla markaana cidhiidhi ay ka dhigto xididadaas, dhiigguna uu si fiican oo smoothly uu socon waayo. Tufaaxu markaas xanuunka cholesterolsha aynu naqaano ayuu dagaalka ugu weyn la galaa. Waxaa kaloo jirta xanuun labaad oo jidhkeenna uu ka nadiifiyo oo loo yaqaano constipation ama calool istaag. Tufaaxu waxa uu leeyahay maado fiberka ka tirsan oo pectin la yidhaahdo, oo soluble fiberka ah oo aan ridqinta wakti ku qaadata. Marka aynu cunno, caloosheenna waxa uu ka nadiifiyaa sunta. Sidoo kale waxa uu ka nadiifiyaa calool istaagga iyo constipationka caloosha ku samaysma, oo khashinku dabadda ayuu inooga soo baxaa marka tufaaxa aynu isticmaalno. Labada xanuun, hadday noqoto cholesterolsha iyo haddii ay noqoto calool istaagga ama constipationkaba, Tufaaxu aad iyo aad buu jidhkeenna uga caabiyaa oo uga saaraa meesha. Marka waa mid loo baahan yahay, bulshadeennana labadaasiba waa ku badan yihiin. Bad cholesterolshaas waayadan dambe aad bay ugu badantay. Waxa kale oo inagu badan calool istaaguna ama calool fadhiguna aad uu inagu badan yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.